Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ajmaciin, wabacda. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan khayrka leh oo ah kulankii shanaad ee lagu xusuusanayo ama lagu ducaynayo awowe Aw Yuusuf Aw Guure Aw Yaxya Ciise Shige, waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kulanka waa khayr, siduu u yidhi rasuulkeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ajmaciin. Marka Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa sanadkan kiisa kalena inaan ku gaarno barwaaqo, bashbashii, baraare, caafimaad qab, cumri dheer, cibaado suuban iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo sidoo kale ku wada nool amni taama. Ilaahay idinkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa iyo mataqaanaa inta isugu timid kulanka iyo dhasha Yuusuf Awguure Aw Yaxye in Ilaahay uu barwaaqeeyo, caafimaad siiyo meel kastoo ay ku wada nool yihiin. Tan kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa in ay ku daydaan mataqaanaa dhasha Aw Yuusuf Awguure oo ay kulamada sidaan oo kale ah ee lagu ducaynayo waalidiinta, ee lagu xusuusanayo waalidku saalaxa ah, mataqaanaa adduunka uu looga tago waa kan xusuusta dhashiis, awowyaashiis, aabbiyaashiis iyo intii mataqaanaa ehelka ah. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay ku daydaan reer Aw Yuusuf Aw Guure Aw Yaxya Ciise Shige, in sha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.